Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeennimo Sabti ah, bisha Julayn ay sii gelayso 23 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a kooxda TPLF-ta ee ka dagaalanta dalka Itoobiya oo ku dhawaaqday war culus oo aada loola yaabay oo ku aadan dagaalada ka socda gobolka Afdheer ee deegaanka Soomaalida ee dalkaasi Itoobiya, iyo wararkii ugu dambeeyey ee dagaaladaasi ka socda deegaanka Soomaalida iyo magaalooyinka kala duwan ee deegaanka Soomaalida oo siyaabo kala duwan uga qayb qaadanaya dagaalka ka socda halkaasi iyo meelihii ugu dambeeyey ee haatan la kala marayo ayaan kusoo qaadan doonaa barnaamijka. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya gobolka Afdheer ee deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya oo kooxaha argagixisada ah ay gudaha u galeen ay waxay sheegayaan in ciidamada Liyu Boolisku ay gacanta kusoo dhigeen qaar fara badan oo ka mid ah dagaalamayaashii halkaasi gudaha u galay, islamarkaana ay ciidamada Liyu Boolisku kusii daba joogaan kuwo yar oo ka tirsan kooxdaasi oo ilaa iyo hadda ku dhumalaysanaya meelo ka mid ah gobolkaasi Afdheer, gaar ahaana meesha lagu magacaabo Huluul oo ka tirsan degmada Hargele ee gobolkaasi Afdheer magaalo madaxda u ah. Ilaa iyo hadda waxaa socda gurmad ballaadhan oo loo fidinaya ciidamada Liyu Booliiska oo si geesinimo leh u wajahaya ciidamadaasi ama kooxahaasi soo duulay ee kooxaha argagixisada ee naflacaariga ee gudaha usoo galay deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidamada Liyu Boolisku ay aaga kala duwan kasoo galeen dagaalada, waxaana ka mid ah magaalada Ceel Kari oo ay guud ahaanba ka horjoogaan in kooxahaasi ay gudaha u galaan meelo ka mid ah oo la doonayo inaanay gaadhin buuraha waaweyn ee magaaladaasi Ceel Kari. Waxaana ay u muuqataa in ciidamada Liyu Boolisku ay haatan ku guuleysteen in kooxahaasi ay ku horjoogsadaan ama lagu hareereeyo halkaasi oo ay ku sugan yihiin deegaankaasi Huluul oo hoos taga degmada Hargele ee gobolka Afdheer magaalo madaxda u ah. Shacabka kala duwan ee degmada Hargele iyo guud ahaanba gobolka Afdheer ayaa si ballaadhan uga qayb qaadanaya dagaalka, waxaana qaar fara badan la arkayay saacadihii ugu dambeeyey maamulka degmada Hargele iyo weliba deegaanada hoostaga oo ku jira dagaalka safka horena kala dagaalamaya ciidamada Liyu Booliiska oo ka qayb qaadanaya dagaalkaasi. Waxaa dhinaca kale dagaalada ku jira oo ka qayb qaadanaya deegaanada ama magaalooyinka uu ka kooban yahay deegaanka Soomaalida, magaalada Qabri Dahar, Godey, Doolow Ado iyo weliba Dhagax Buur iyo meelo fara badan ayaa la isaga yimid si loo soo afjaro kooxdaasi naflacaariga ah ee doonaysa inay dhibaatayso shacabka deegaanka Soomaalida, islamarkaana haatan u muuqda in ay sii gabaabsiiyaan. Shacabka magaalooyinka kala duwan ee gobolka Afdheer oo ay kamid yihiin Hargele, Jarati, Ceel Kari iyo weliba magaalooyinka kala duwan ee gobolkaasi Afdheer oo ay kamid yihiin Raaso, Doolowbaay iyo magaalooyin kale ayaa waxa ay ka qayb qaadanayaan dagaalkaasi ka socda gobolkaasi Afdheer ee kooxahaasi ay gudaha ugu soo galeen, iyaga oo tiradoodu ay badneed markii hore, balse haatan ay ciidamada Liyu Boolisku gacanta ku dhigeen tiro aada u tiro badan oo kooxdaasi ka tirsan saacadihii lasoo dhaafay. Waxaana ciidamada Liyu Boolisku ay sheegeen in goor dhow lagu dhawaaqi doono in howlgalkaasi lasoo gabagabeeyey oo kooxdaasi qaybna nolosha lagu qabtay, qaybna halkaasi lagu dilay. Waxa ay wararku intaasi ku darayaan in meydad fara badan ay kaga tageen magaalooyinkii ama tuulooyinkii ay sii mareen, sida dadka shacabka ee halkaasi ku dhaqan ay nala wadaagayaan. Dowladda federaalka ee dalka Itoobiya ayaa weli ka hadlin dagaaladaasi ka socda gudaha dalka Itoobiya, gaar ahaana deegaanka Soomaalida, waxaana laga warsugayaa in dowladda Itoobiya ay ka hadasho oo ay war rasmi ah kasoo saarto oo ku aadan dagaaladaasi iyo weliba istaraatiijiyad cusub oo lagaga hortegayo kooxahaasi argagixisada ah ee doonaya in dalka Itoobiya ay dhibaateeyaan. Wararku waxa ay sheegayaan naga soo gaadhaya xuduudka wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya in ciidamada dowladda federaalka ee dalka Itoobiya ay gaadheen deegaanada Aato iyo Yeed si guud ahaanba xuduudkaasi loo xidho oo kooxahaasi inta gudaha ku jirtana halkooda ay ku dabsaaraan ciidamada Liyu Booliiska. Waxaana ay xilligan u muuqataa in dowladda Itoobiya ciidamadeeda federaalku ay u arkayaan aan ahayn khatar aada u tiro badan oo ku jirta gudaha, waxaana ay sheegeen inay ku filan yihiin ciidamada Liyu Booliiska oo ay soo afjari doonaan saacadaha inagu soo aadan, walow haatanba ay gabaabsi sii yihiin oo ay doonayaan oo keliya ciidamada Liyu Boolisku inay nolosha kusoo qabtaan kooxahaasi oo aanay fakanin si loo helo meeshii ay soo mareen iyo weliba qorshahaasi ay muddada dheer kasoo shaqaynayeen si looga hortago in weeraro dheeraad ah ay ka dhacaan mustaqbalka gudaha deegaanka Soomaalida. Saacadihii ugu dambeeyey ayaa la arkayay ciidamada Liyu Booliiska oo gacanta kusoo dhigay dad kala duwan oo ka tirsanaa kooxahaasi oo isugu jira dad waayeela iyo weliba kuwo dhalinyaro ah oo ay u muuqday in dagaalkaasi guud ahaanba ay u dhannaayeen kooxdaasi argagixisadu.
Oo ay doonayeen in guud ahaanba ay deegaanka Soomaalida ka dhigaan goob ay argagixisadu ka duusho oo dalka Itoobiya qaybihiisa kale ay ka dhibaatayso. Balse ciidamada geesiyaasha ee Liyu Booliska ayaa taasi ka diiday oo marar fara badanna ka hortaagnaa in deegaanka Soomaalida ay kooxahaasi galaangal ku yeeshaan. Waxaana haatan duulaankii ugu xooga badnaa abid ay kusoo qaadeen deegaanka Soomaalida, taasi oo la sheegay in ciidamada Liyu Booliska oo keliya ay ahaayeen cidda halkaasi kula dagaalamaysay. Waxaana ay dad fara badan ku tilmaameen ciidamada Liyu Booliska inay yihiin ciidamada ugu tayada iyo weliba nidaamka fiican marka la eego sida ay u howlgaleen iyo weliba sida ay uga hortageen argagixisadaasi caalamiga ah ee dunida dhaqaalaha kasoo urursatay iyo weliba dadka Soomaaliyeedba oo doonayay inay si ballaadhan u galaan deegaanka Soomaalida. Ujeedkuna ma ahayn deegaanka Soomaalida oo keliya, balse waxa ay doonayeen in ay dowladda Itoobiya ay khalkhal geliyaan. Waxaasi oo dhan ayay ciidamada Liyu Boolisku ay xabadka u dhigteen oo ay iska difaaceen, islamarkaana ay ilaa iyo haatan firxadkoodii ku daba joogaan. Waxaana ciidamada Liyu Booliska lagu tilmaamay inay yihiin ciidamo aada u geysan, islamarkaana doonaya in ay si guud ahaanba ka go-naansho leh ay kooxahaasi argagixisada uga hortagaan. Balse waxaa dowladda Itoobiya loogu baaqay in ay ciidamadaasi Liyu Booliiska ay siiso waxa ay mudan yihiin oo ay ku abaalmariso sida ay dowladda Itoobiya u difaacayaan. Ciidamada Liyu Booliisku ma difaacaan deegaanka Soomaalida oo keliya, balse waxa ay deyr u yihiin guud ahaanba dalkaasi Itoobiya. Waxa ay joogaan xuduudka ugu halista badan ee dalkaasi Itoobiya. Ma jirto cid ka halis badan kooxahaasi argagixisada ah, walaa TPLF iyo cid walbaba, iyaga ayaa ka halis badan oo ka khatar badan. Waxaana ay hadh iyo habeenba ay halkaasi u taagan yihiin kooxahaasi argagixisada ah ee doonaya mar walbana usoo jeeda dhibaateynta dad aan waxba ka galabsanin inay ay halkooda ku hor istaagaan oo ay wixii ay arkaanna dabka saaraan. Dhinaca kale, warar ayaa sheegaya in kooxda TPLF-tu ay taageero u muujisay kooxahaasi argagixisada ah ee soo galay gudaha dalkaasi Itoobiya, islamarkaana doonaya inay dhibaateeyaan shacabka Itoobiya. Kooxda TPLF oo loogaa inay mucaarad weyn ku hay dowladda Itoobiya, islamarkaana ay la dagaalamaysay muddo ku dhow 2 sano, ayaa waxaa haatan ay sheegtay ama sida xogaha lagu helay ay sheegayaan in ay si cad u taageerayaan kooxahaasi argagixisada, islamarkaana qaar ka mid a dagaalamayaasha kooxdaasi TPLF-tu ay ka qayb qaadanayeen weerarkaasi ay argagixisadu kusoo qaaday deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dalkaasi Itoobiya. Kooxda TPLF-ta ayay dowladda Itoobiya mar horeba ku dartay liiska argagixisada, waxaana ay wararku sheegayaan in dowladda Itoobiya ay ka war heshay wakhtigaaba in TPLF-tu ay waddo kasta usoo mari doonto si ay xukunka Itoobiya ugu soo noqoto. Waxaana TPLF-ta la ogaa inay markii ay joogtay xitaa ay taageero dadban siin jirtay kooxahaas argagixisada si ay usii socoto qalalaasaha iyo weliba dhibaatada ka jirta waddanka Soomaaliya. Waxaana ay doonayaan inay mar kale soo noqdaan oo ay geeska Afrikana qalalaasihii iyo weliba dhibaatooyinkii kooxaha argagixisada iyo cid walba oo dhib doonaysa inay dabada ka riixaan. Arrintan ayaa waxaa sheegay ama warbaahinta la wadaagay xildhibaan Maxamed Xuseen Geedi oo ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed, waxaana uu sheegay in dagaalamayaashaasi ama kooxahaasi argagixisada ee gudaha u galay deegaanka Soomaalida ay ka tirsanaayeen kuwo ajnabi ah oo kasoo jeeda wadamada Asia, islamarkaana doonayay inay ka barbar dagaalamaan kooxahaasi argagixisada ah ee lagu beerayo dalka Itoobiya. TPLF-tu waxay xilligan u muuqataa inay derbi walba soo taabanayso, iyadoo xilligana shaadhka kooxaha argagixisada ah si rasmi ah usoo xidhatay. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.